الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولو نسي التشهد الأول. Waxaanu ku guda jirnaa baabkii ahaa baabu fii muqtadii sujuudi sahw, baabkii ka sheekeynayay sujuudu sahwiga waxyaabaha keena. Qaar baanu ka soo qaadanay. Marka wuxuu rabaa musanifka isla wuxuu ku guda jiraa waxyaabaha keenaya sujuudu sahwi, balse laqbaha aanu ku hormarno. Walow nasiya, musalliga goor uu halmaamo, atashahuda, ataxiyaadka goor uu halmaamo, tashahudkaasoo al-awala ee hore, oo fadakara uu xasuusto musalliga hu tashahudka uu xasuusto bacda intisaabihi, musalliga istoosintiisa ama ogmidiisa ka gadaal, lam yacud ma soo laabanayo musalliga lahu litashahudi alawali, ataxiyaadka hore uma soo laabanayo. Fa in caada, musalliga haddii uu soo laabto, caaliman asigoo og, bitaxriimihi, coodka xaaraamnimadiisa asigoo ogna uu laabto, badalad, salaada way bureysaa. Ow naasiyan, asigoo halmaansan uu laabto, falaa, salaad ma bureyso. Wayasjudu, musalliga wuuna sujuudaa, lisahwi, sahwiga dartiisna wuu sujuuda. Ow jaahila, asigoo ka jaahila uu laabto, fakada kalmadkuuri, waa la mid filasaxi haddaanu qabo. Walilma'muumi, midka loo imaam noqday wuxuu leeyahay alcawdu, laabasho ayuu leeyahay, limutaabacati imaamihi, ma'muumka imaamkiisa raacistiisa, raacistaasna uu laabto filasaxi haddaanu qabo. Qultu, waxaan leeyahay, allasaxu haddaanu qabano, wujuubuhu, wujuubul cawdi, laabashada waajibnimadeedeewa. Wallaahu ilaahay yaa aclamu og. Walow tadakara, ma'muumka goor uu xasuusto ama musalliga goor uu xasuusto, qabla intisaabi, oogmidiisa ka hor, aada waa laabana, litashahudi, ataxiyaad ayuu u laabana. Wayasjudu, musalliga wuuna sujuudaa, in kaana haddii uu ahaaday, saara mid ahaaday, ilalqiyaami, istaaga, aqraba mid u dhow. Walow nahada, goor uu hinqdo musalli, camdan kas uu u hinqdo, oo facaada uu laabto, badalad, salaada way bureysa. In kaana haddii uu ahaado musalliga ila alqiyaami, istaaga, aqraba mid u dhowaanba. Walow nasiya, goor uu hilmaamo musalliga, qunuutan, qunuud goor uu halmaamo, oo fadakara uu xasuusto musalliga hu qunuudka fii sujuudihi, musalliga sujuudkiisa dhexdiisna uu ku xasuusto, lam yacud ma soo laabanaayo musalliga, lahu lilqunuuti uma soo laabanaayo. Ow qablahu, sujuudka ka hore uu xasuusto, caada uu laabanaa musalliga. Wayasjudu, wuuna sujuudaa, lisahwi, sahwiga dartiisna waa uu sujuudaa. In balaga, haddii uu gaaray musalliga, xadda raakici, rukuuca xadkiisa, haddii yani xadda raakici, ruuxa rukuucay xadkiisa haddii uu gaaro. Walow shaka, goor uu shakiyo musalliga, fii tarki bacdin, abcaalka tegisteeda goor uu ku shakiyo, sajada wuu sujuudaa. Aw irtikaabi manhiyin, mid liska reebay fuulitaankiisa uu ku shakiyo, falaa ma sujuudaayo. Walow sahaa, goor uu halmaamo musalliga, oo washaka uu shakiyo, hal hee sajada ma sujuuday, falyasjuda sujuudo markaas. Walow shaka goor halhee sajada musalliga ma sujuudi uu ku shakiyo, falyasjud ha sujuudo. Walow shaka musalliga goor uu shakiyo, asallaa ma tukatay halaathan saddex, asallaa halaathan am arbacan, afar miyuu tugtay uu ku shakiyo, ataa Wuu la imaanaa birakcatin, rakac buu la imaanaa, wasajada, wuuna sujuudaa. Walasaxu haddaanu qabano annahu musalliga yasjudu, wuu sujuudaa, in zaala shakuhu, shakigiisa hawa zuulo, qabla salaamihi, musalliga salaam naqsashadiisa ka hore. Wakadaa xukmu maa kii xukunkiisin waa la mid, maagoo yusallii uu tukanaayo musalliga hi maagubo mutaradidan xaal uu yahay asigoo lama shakinaayo, oo waxtamala kownuhu maaga ahaantiisin uu ixtimaalo zaa'idan dheeri uu ahaado. Walaa yasjudu musalliga ma sujuudaayo limaa kii uma sujuudaayo yajibu waajibaayo bikulli xaalin, xaalad kastaba waajibaayo, idaa zaala haddii uu zuulo shakuhu musalliga shakigiisa. Mithaaluhu mithaalu maa yajibu bikulli xaalin mithaalkiisa shaka idaa shaka haddii uu shakigu waayo musalliga fi thalithati rakcada saddexaad, athaalithatun mid saddexaad miyaan hiya thaalithadan ama rakcadan, ama raabicatun mid afaraad miyaan, oo fatadakara uu xasuusto musalliga fiihaa rakcada dhexdeeda uu ku xasuusto, lam yasjud ma sujuudaayo. Aw fi raabicati miyaan uu ku shakiyo, sajada uu sujuudaa. Walow shaka goor uu shakiyo musalliga bacda salaami salaanta ka gadaal fii tarki fardin farad ka tegitaankiisa, lam yu'ahir shakigaasa ma saameynayo cala almashhuuri haddaanu qabano. Intaa ila fiirno. Wuxuu yidhi musanifka raxmatullaahi caleyh, ruuxa haddii uu ka tago ataxiyaadka hore, wuu istaagay, ataxiyaadkii hore oo ka tegay, asigoo istaagiisa toos aanan u dhammaystirinin buu soo xasuusta, asigoo dhaqaaqay oo markaasa istaagiisin aan dhammaystirinin buu soo xasuusta, wuu soo laaban karaa. Hay, asoo istaagii dhammaystirtay oo toos u istaagay buu soo laabtay, kasan uu soo laabtay, salaada way jabi. Sabab wuxuu ka tegey waxa waaye sunno, istaagina farad waa dee. Marka sunno inuu farad ama rugni uu soo gooyo, taasoo markaa salaad ugu jabiye. Laakiin goormaa ka jabiye? Waa kas markuu u yeelo, misene hadduu aqoon u leeyahay saasna salaada ku jabaysa, misene yani saas waa hadduu kas u yeelo iyo hadduu aqoon u leeyahay waay. Hadduu salmaan u yeelo iyo hadduu jahlnim u yeelo looma haysto. Marka saawa marka intaasuu noo sheegay waa kana. Wuxuu yidhi walow nasiya goor uu halmaamo musalliga atashahuda, ataxiyaad goor uu halmaamo, tashahudkaasoo alawala ee hor. Ileen shalayaa soo baratay tashahudul awal inuu ka tirsan yahay suno oo walow abcaad ah oo bacdi ka tirsan oo sujuudu sahwi keena. Fadakara uu xasuusto musalliga hu tashahudkii bacda intisaabihi, ogmidiisa ka gadaal, asoo toos u istaagay oo xasuusta, lam yacud ma u laabanayo musalliga lahu litashahud alawal uma laaban. Ee yaxrumu calayhi musalliga dushiis waxaa ka xaaraam noqonayo alcawdu laabasho. Marba dad istaag, istaag waa rugni, tashahudne tashahudul awalne waa sunna oo welba bacdi ah. Marka rugni sunna looma goonay. Warkaas waa kaa dhammaan. Asoo istaagow fa in caada wuu laabto, in caada haddii uu laabto caaliman asigoo og bitaxriimihi taxriimi alcawd, laabashadiidoo inay xaaraam tahay asigoo og buu laabtay, badalat salaad way buraysa. Ow naasiyan xaal u yahay asigoo halmaansan buu laabtay, asiga wuuna istaagay laakiin waa laabtay, markuu laabanayo waaba halmaansana, annahu shaksiga fi salaad, salaad inuu ku dhex jiro dhanooba halmaansanayo, markaasa falaa tabdulu salaad ma burayso. Wayajudu lisahwi, sahwina uu sujuudaa dhow. Ataxiyaadkii uu ka tegey oo istaagay ka gadaal uu soo laabtay, hadhow sujuudu sahwi u dhaca. Maxaa keenay sujuudu sahwi? Ilaa ninkan wax dheeriyoo keenay, istaag oo dheeriyoo keenay, deedne asoon halmaansanoo wixii uu sameeyey, sidaa darteed marka sujuudu sahwi hadhow u dhaca. Aw jaahilan asigoo jaahil ah ayuu laabtay bitaxriim, xaaraamnimadii ka jaahil ah.
Asagoo istaagi boo laabtay, laakiine laabashadaas inay xaaraam tahay aqoon buu leeba ninkan. Fakada kalmadkuur, kii hadda la sheego waa lamido, asin salaad kama jebeys waay, laa tabdulo waa salaad kama jebeys, kii dambuu lamid yahaa oo halmaanku istaag ilaa sax. Wayalzamuhu alqiyaam, waxaa laasimaayo istaag cinda alcilmi, ogaashada agteed. Yacni adoo istaagtay baad halmaan u laabatay ataxiyaad hore. Ataxiyaadka hor markaa u fadhiista, waxaa soo xasuusta ataxiyaadka hor sunile inuu yahay oo adiga markaas aad ku gudi jirtay rugni. Markaa ogaad waa istaagi, mana ataxiyaadkii moodinaysa, waad istaagi. Muqaabilul asaxbu wuxuu leeyahay tabdulu litaksiiri, tabdulu salaad way buraysaa litaksiirihi, jaahilka gawadfalkiisa. Wuxuuna markaas yani oo muqaabilka jiraya oo jaahilan fakadaa ma dhihino, oo jaahilan, oo jaahilan oo khilaaf ka jira. Tan hor liskuma haysto, halmaan hadduu u laabto inay bureen liskuma haysto, laakiin jaahilnimo haddii uu u laabto aqoon daro, wuxuu leeyahay muqaabil salaad way jabay. Sabab litaksiirihi, tacadigiis darta. Muxuu u bari waay buu leeyahay jaahilnimada asaa ku tacadiyey, oo muxuu u bari waay waxa salaadiis ku saabsan, sidaa darteed waxaas liskama yeelaa buu leeyahay muqaabil iska daciif. Laakiin wahaadaa xukunka maxaabaa xukunka walow nasiya ah, xukunka hadda aan sheegayn oo walow nasiya tashahuda ah, masalada fii gayri lma'muumi, ma'muum qof aanan ahayn buu ku saabsanta, qof keligiis tukanay iyo imaam waxyaabahaas wa. Laakiin amaa huwa ma'muumka falaa yatakhallafu, ma khilaafaayo, can imaamihi ma khilaafa. Fain takhallafa, ma'muumka hadduu khilaafo imaamka, badala salaad waa buri. Waxaa hadda ka hadlayn waxaa waaye nin keligiis tukanooy ama nin imaam eh, laakiin qof keligiisa ah, yani han yidhahday qof ma'muum ah, haddee ma'muumka imaamkaasuu ku xiriin, hadduu imaamkaas khilaafo salaad way ka jabeen. Tusaale, imaamkiisa wuxuu istaagay ataxaadka hore, waa ka teg, waa istaagay, asiin ataxyaad buu markaas u fadhiistay oo hore waa suno oo khilaafitaankan ay fool xuntaa, waa salaad way ka jabi. Haddii niyat almufaaraqa uu la imaado oo salaada dham imaamka uu ka furto keligiis uu wato, waa wiji. Laakiin ataxyaadkana boobsana imaamkana istaaga gaara, haddii ay kaa noqoto hatee suno ayaad imaamka ku khilaaftay oo walbo khilaafitaankeedan ay fool xun tahay, salaad kuuma taalaas. Walilma'muum waa kana basaa noo sheego sheekh. Walilma'muumi, ruuxa imaamka loo noqday wuxuu leeyahay ama waxaa u sugnaaday, idantasaba haddii uu istaago ma'muumka naasiyan xaal uu yahay asigoo halmaansan, oo wajalasa uu fadhiisto imaamuhu, imaamkiisina uu fadhiisto, litashahudi ataxiyaad uu u fadhiisto, ataxiyaadkii alawali ee hore. Ma'muumka imaamkiisa ataxiyaad u fadhiistay, asigana waa halmaama, waa istaagay, maxuu leeyahay? Alcawdu, laabashuu leeyahay, waa soo laaban kara, sababtoo ah limutaabacati imaamihi, ma'muumka imaamkiisa raacitaankiisa uu soo laabanaa filasax haddaan qabo oo waaba istaagtaba, maxaa ku soo celiyey oo salaadu ay kaa jabi haddaad ka soo yeesh ma lagu dhahay? Wuxuu usoo laabano waa imaamka dartiisa uu soo laabano. Waaya muqaabil ba wuxuu leeyahay laysa lahu ma'muumka alcuudu, laabasha uma sugnaan, bal yantadiru imaamahu buu sugaa qaa'iman xaalu yaa asigoo taagan, meeshiisuu ku sugaa oo kale. Muqaabil waa lama qaadana, laakiin ma'muumka soo laaban kara. Qultu waxaan leeyahay alasaxu haddaanu qabno wujuubuhu wujuubul cuud, had waxaan la dhehaynamo inuu soo laabto iska leeyahay, hadduu rabna oo taagnaan kara, laakiin sidii raajixa markii la fiiriyibo waajib waa laabashada. Tuu imaamka yani oo ataxiyaad u fadhiyo, adiga aad halmaamtid oo istaagtid, inaad soo laabatid waajib ay ku tahay imaamka inaad ku raacdid, oo maadaama mutaabacatul imaam lagaa rabo. Waayahay, ka gudub. Marka fain lam yacud, hadduusan soo laabanin ma'muumka, badala salaatuhu, salaadiis way buraysaa. Goorma? Idaa lam yanwi, hadduusan niyeysinin almufaaraqata, ka furusho. Hadduu imaamka inuu ka furto keligiisa hoshiis uu wato uu niyeyso, waa wij, waa taas. Laakiin asoon mufaaraqa niyeysin oo isdhaha imaamka istaagan ku sug, salaad way ka jabaysaa. Waaya, saas waa way ka buraysaa.
Amaa idaa tacamada alma'muum, had waxaan sheegin moo halmaanoo istaag kasasu istaago. Amaa idaa tacamada alma'muum, ma'muumka hadduu u khasdo atarka ka tegid ataxiyaadka hor inuu ka tagay, kasas u yeel, kasas u istaag, imaamkiina ataxiyaada u fariis as kasoo uu teg, markaas falaa yalzamuhu lcawd, laabasha laazim kuma ah, bal yusanu, waa la sunaya hadday halmaana eeda. Laakiin hadduu kas uu tago, maadaama ataxiyaadka sunna le uu ahaa asiga, ataxiyaadka waxaa waay imaamka hadduu sameyn adiga aad samaysid salaada way jabe, laakiin imaamka hadduu sameeyo oo adiga kas aad ugu istaagta aad ugu tegtid, dhibaata ma. Marka inaad soo laabid markaas sunna leh waa, haddaa rabtid imaamku waa kusugi kartaa. Tii haddaa aan ka hadlayn hadduu halmaan u istaagay eedaa. Walow rakaca, ma'muumka goor uu rukuuco, qabla imaamihi, imaamkiisa ka hore, naasiyan, xaal asigoo halmaas. Mas'alo kaleo tan ku habboon buu keenay sheekh. Way dhacdaaba in badan ma'muumkiiya rukuucay, imaamkii intuusan rukuucin, naasiyan xaal iyo asigoo halmaas, geeskaasoo kale Allahu akbar ka maqlaya, wuxuu u maleeyay imaamkii inuu Allahu akbar yiri, waa rukuuc. Hay, muxuu sameynaa marka? Takhayara, wuu khiyaar qaadanaa, bayna alcawdi walintidaar, inuu rukuucii ku sugo, yani inuu soo laabto iyo inuu rukuucii ku sugo. Hadduu rabo meeshii wuu ku sugi karaa imaamka, ilan soo rukuuc rabaa isiiba, misene waa soo laaban karaa oo hadduu soo istaagi karaa, imaamku raaci karaa, labadaas wuu leeyahay. War cad wa. Muxuu u sameeyey? Halmaan. Kas hadduu u sameeye ka waran? Oo caamidan, xaal uu yahay mid kas u sameeyey, imaamkiisoo rukuuc inuu kas u rukuuco, sunna lahu, maamuumka waxaa loo sunnaya alcawdu, laabasho. Yani hal rukni oo kale imaamka haddii laga hormar salaad mugjabeyned, laba rukni iyo ka badna ee waxa salaada jabinaa welba dhaadheer ah. Hadda hal rukni le waamo salaad kama jabis. Inuu soo laabtin waa loo suneeyaa le, khasab muku ah inuu soo laabto. Hadduu rabo meeshiisuu kusuu kara, laakiin lama rukni hadduu ka hormar salaad ma taalo. Markaas ka gudub. Walow tadakara, ma'muumka yani shaksi le dheh oo tukanayo goor uu xasuusto qabla intisaabi, oogmadiisa ka hor. Hadeertan waxaan dhahnay ataxiyaadkiiyuu halmaamay, wuxuuna xasuustay markuu istaagay ka gadaal. Taasaa soo tusaaleynin maanta dhan. Marka intuusan istaagin oo istoosinin oo soo xasuusto, tusaale ataxiyaadkii yani wuxuu ka soo kacay waxaa la yiraahdo sujuudkii, asuu soo istaaga rabo oo istaagii u dhowaaday buu soo xasuusta ataxiyaad inuu ka tegi, wuu fadhiisan karaa. Toos markuu isku toosiyo wixii ka dambeeya haddaan ka soo hadalna, hadduu asoo istoosiyo inuu soo laabto, inuu soo laaban, taas haddaan soo barin. Laakiin hadda weliba istoosiskii ma gaaro, toos mu isku toosino. Markaas caada oo soo laabana litashahud buu soo laabana musalli. Ijaaza lahu lilmusalli, waxaa u banaan daalika, coodkaas inuu soo laabto way banaanta. Ijaaza lahu lilmusalli daalika wayasjudu lisahwin, uu sujuudaa dhow dambe sahwi uu sujuuda, ilan kisoo yar oo dheeriya salaad ku jire, kis dheerigii salaad ku jiro oo kisaas yar oo isaga uu dhawaa. Goorta sujuud uu yani oo sujuudayo goormaa? In kaana, haddii uu ahaado shaksiga, saara, mid ahaaday, ila alqiyaami, isaaga, aqraba, mid uu dhowaan badan, minhu, min alqiyaami, ila alqucuudi, fadhig. Waa fadhiisana iyo waa la isaaga haddii oo la qiyaaso, ninkan xoogaa koroo istaagin kasoo istaagin usan dhammaystirmin, haddii laisbarbar dhigo fadhi iyo istaag yo u dhawaayay baa leeyahay. Ninkan isaagoo u dhawaayey, jawaabta haddii ay noqoto hadhow sujuud sahwi loo dhaca. Haddii fadhi la u dhawaado oo xoogaa yar lesaa uu yiri kabacdin uu xasuustine, markaas sujuud sahwi maba jiro, ilan wax dheeri saas ma meesha yaalo. Ha marka idaa kaana saara ila alqiyaami aqraba minhu, idaa kaana, haddii uu ahaado, saara, mid dhawaaday, ila alqiyaami, isaag, aqraba, mid dhowaan badan, minhu, min alqiyaami, ila alqucuudi, u dhowaan badan. Amaa idaa kaana, haddii uu ahaado musalliga, lilqucuudi, fadhi, aqraba, mid u dhowaan badan, fadhiyo buu dhowayaab, ow cala sawa, waa facfac, waa barbardhig, waa dhexduu taagan yahay, isaag iyo fadhigu isku halkii uu yahay, isaagna uu dhow yahay, fadhigna uu dhow yahay, waa iska dhexdhexaad. Saas haddii ay tahay falaa yajidu, waa sujuuda. Intaa waa isla garin. Wax had aan sheegayn markani waxaa aheeday falow nasiya aan kasoo hadlayn, walow nasiya tashahud, ataxiyaad goor uu halmaam, halmaan oo ahay kaas had kasus u istaago baa kana. Marka walow nahala, goor uu hinqido, camdan, hinqish bimacnaa uu kaco, walow nahala, goor uu kaco, Camdan kaso u kacdo soo halmaameeno tiyadee haa, taas muqaabilkeeda waatana tan kaso u kac. Facaada wuuna laabtay, badalat salaad way buriysa. Ilan waxaa la yidhi asoob halmaan u kacay oo markuu istaagay xasuustay ataxiyaadka inuu kasoo teg, asigoo og ataxiyaadka oo sunna leh inuu yahay, hadduu in la laabtan iyadoo xaaraam ay tahay, asigoo og hadduu laabta salaadka jabaysi, asoo halmaana uu soo istaag. Maanta hadduu iska soo istaag gaban oon uu laabto asoon og inin markaas laabashada ay xaaraam tahay, salaad way ka jabaysaa. In kaana haddii uu ahaado shaksiga ila alqiyaami, yani saxwa ila alqiyaami isaaga aqraba mid u dhowaan badan min alqucuudi fadhig. Meeshuu ka soo laabtay markii la fiiriyo waa istaagay, xataa istaagii u dhowaadi toos, xataa yuusan u istaagan dil rabo, istaagaasoo u dhowaadi fadhigii istaag markii la fiiriyaasoo istaagii u dhow buu soo laabtay, kasan uu soo laabtay daan kasus ku kacay, dheedheelow ku jira ninkaa, salaad way ka jabaysaa. Ka gudub qunuudkaanu aadna taxaadku aan soo barinay. Walow nasiya goor halmaamo shaksiga qunuutan qunuud goor uu hilmaamo, fadakara uu xasuusto shaksigu qunuudka fii sujuudihi sujuudkiisa dhexdiisa uu ku xasuusto, lam yacud ma soo laabanaayo musalliga lahu lilqunuuti uma soo laabanaayo. Waa hal mas'alo. Qunuudkiiyuu ka tegey, waa sujuuday, wejigiisa soo dhulku yaalo, wuxuu soo xasuustay inuusan soo qunuud, ma laabanaa dee? Ilaan sujuudku waa rukni, qunuudkana waa sunno, muu laabanaa. Aw qablahu qabla sujuudi buu soo xasuustay. Sidee ku dhici kartaa? Bian yadaca ka an yadaca inuu dejiyo waa musalliga jamiica acdaa'i sujuud, sujuudka xibnihiisoo idin dhulkoo deji. Keliya waxaa u dhiman wejigii inuu dhulka dhig, jilbiyihii waa u yaalaan, gacmihii waa u yaalaan, yacni farihii way u yaalaan oo lugaha, keliya maxaa u dhiman? Wejigii inuu dhulka dhig. Markaasu wuxuu soo xasuustay inuusan soo qunuudin. Waa kana haddii sheekada saas ay tahay, marka muxuu sameyna? Xalka waa kana: caada waa laabana. Ee jaaza waxaa u banaan musalliga lahu, jaaza waxaa banaan lahu lilmusalli alcawdu laabasha u banaan, jaaza alcawdu ayaa u banaan laabasho lahu lilmusalli. Keliya sujuudkaas inuu toos u galaa daran, oo haddii walax ay ka dhim yihiin wuu laaban karaa. Wayajudu lisahwi, sahwina uu sujuudaa hadhow. Goormaa sahwi uu sujuudaa? In balaqa haddii uu gaaray shaksiga xadda raakici, ruuxa rukuucsan xadkiis, ee aqala rukuuci, rukuuc meesha ugu yaraanta badan. Horaad usoo baratay aqala rukuuc wuxuu ahaa qafka labadiisii calaacalood inay ay gaaraan oo ku aadaan labadiisii jilbood heer meesha markuu gaaro rukuuc meesha ugu yaraanta badan oo ahaa. Meeshoo kale haddii uu gaaro uu ka soo laabto, hadhuu sujuud sahwi u dhacay leena dheeriya jire. Hadduusan meesh gaarin oo asoo saas dhihi rabo isla markii uu soo xasuusana oo qunuudkii uu la imaado, markaas sujuud sahwi maba laga rabo. Intaaba isla faham warcad waa sige. Wuxuu yidhi marka musanifka: ow shaka, yani walow shaka dheh, goor uu shakiyo musalliga fii tarki bacdi, bacdi ka tegitaankiis, bacdigaasoo mucayanin ee la cayimo la magacaabay, ka qunuutin oo kale, shay abcaasha ka tirsan shay ka mid ah buu ku shakiyey, waxaan ma ka tagtay misene? Wuxuu ka shakinin waa iska suno, sidii qunuudka oo kale. Asoo sujuud ku jiro wuxuu isdhooya qunuudkii ma soo qunuutay mise. Sajada wuu sujuudaa musalli lisahwi, sahwi lahaantiisa uu sujuuda, hadhow sujuud sahwa u dhaca. Ila ninka qunuudka inuu soo qunuuday in kalaa shak uu jiro, mise ataxiyaadka horaab shak uu jiro inuu fariis in kale, hadhow sujuud sahwa u dhaca. Ow shaka uu shakiyo musalliga fi irtikaabi manhiyin can, xaggiisa mid liska reebay fuulitaankiisoo ku shakiib, falaa yasjudu ma sujuuda. Tusaale, asigoo sujuud ku jiro, sujuudka labaad ku jiro oo kale buu wuxuu is yidhi inuu sujuudkaas sujuud saddexaad ama ku ahay, salaadaad wax dheeri amay wadataa, sujuudka amuu saddexaad ahay, shaki le waa, laakiin xaqiiq ma haysa. Haddii ay kuu caddaad inuu sujuud dheeri ahaa, markaas hadhow sujuudaab laga rabaa, salaada dheeriyaa la socodmo, laakiin hadda shaki lee waa yaqiin haddii taa shalyaa soo bari taas, laakiin shaki aa ka jira inuu sujuudda amay dheeri tahay, shaki ceenkaasa ku hay.
Markaas buu sujuudu sahwi muu dhexeysa, sababtoo ah ilan cadeen muu hayso baadi wax dheeri meesha inaad keentay. Sidii xaqiiqa markii la fiiriy salaadaad inay caadi ay taale, wax dheeri usan ku jirin, shakii laguma raacay. Markaas mala sujuuda, falaa yasjudu wa. Intaa ka gudub. Walow sahaa, goor uu halmaamo shaksiga salaadiisa sahwi ka gal, markaas muxuu ku shakiyey oo washaka uu shakiyo halhe sajada mu sujuuday lisahw sahmu awalan, yani halhe sajada ma sujuuday lisahw aw laa ma sujuudi miya, falyasjud, haddaa sujuud. Aan kuu jilciyo, salaadoo ku jiri salaadii sahwiyaa galay oo walax keenaayo, sujuudu sahw wax keenayaa meesha imaadeen. Okay, dhib mal, salaadii waa la dhameeyey, sujuud sahwiya la hilmaam laftigiisa. Micnihi waxaan ka wadaa sujuudu sahwi waa u dhacay, markii kusoo fadhiisa ka gadaal wuxuuba isii rabnay sujuud sahwi muu dhacay misane. Bini aadan hataa wax walba iska dhici karaa. Asoo ha sujuudu sahwiyi kasoo kacba isdhoweybo niyo had sujuudu sahwi ma u dhacday misane, adi niyo muu dhicin, tiyaab shaka galo. Salaada horta waa la ogsiya, waa kasoo dhex dhacay wax sujuudu sahwi keena, balse sujuudu sahwigii baa shaki dadka galo, ma loo dhac misane. Halaas yaraa maskaxdii saas noqoto, halaas yaraa wax laga fahmi waay. Bini aadna hataa way dhici kartaa. Hadda sujuud sahwi uu laaban karaa, hadda sujuud sahwi dhaca iska hubina. Warka saasuu ku socdaa mar hay. Walow shaka, goor uu shakiyo shaksiga, asallaa ma tugtay, halaathan miyuu tugtay, am arbacan afar miyuu tugtay buu ku shaki, ataa birakcatin buu la imaanaa, wasajada lisahwin uu sujuud. Salaadoo oo tukanaya, salaad uu tukanaya, salaad afarii bay ahayd, afar rakac baa la tukanay. Asigoo rakacda afaraad joogo ba wuxuu ka shakiyey rakacdan saddexaad miyaan, yani intaad tukatay saddex le miya misene afar miya, shakiya gal. Rakacda uu joogo saddexaad waa misene afaraad waa, shakiyaa jiro. Salaadahan ma dhammaystiratay mise hal rakaca kaa dhibnoo ku shakiye? Hal rakac dheeri oo la imaano, shaki yaqiina ka roon, waa la ridaa shaki. Wasajada lisahwi, hadhow dabna sujuudu sahwi uu dhaca. Maxaa keenay sujuudu sahwi? Waayo rakacda gadaal laga keen baa iska dhici karto inay ahaataba rakac shanaad, sax oo rurun inuu afar u tugtaa laga yaaba, rakacdaad labadoo shanaad inay tahay. Hataa sujuudu sahwi u dhacaa. Sujuudu sahwigana salaadii hadaay oo dhabankeedu hadda dhabanka dhigaamo, ninkaana salaadii afar aheedii, rakacdan lacala haddii shanaad ay tahay kasii noqodmo, sujuud sahwiga marka dhaban oo ka dhigaa oo shafciga uu soo celinaa salaad. Ayib, waayahay, warkaa dhammaad waa taas. Walaa yarjicu ma laabanayo ilaa danihi malidiisa uma laabanayo oo isma dhahayo niyo saddex lee waayo ma dhahayo, sujuud sahwi u dhaca. Walaa ilaa qowli geeri, geerkiisa qowlkiisana uma laabanayo. Rakacdan afaraad qafa ku dhaab oo meelahaas joogo ku yidhi afar waa, waxaa tukad afar waa, misena imaamaad aheedoo ma'muumintii mid ka mid ee ku yidhi subxaan Allah ku yidhi, bimacnaa rakac shanaada u istaagta, adigina waxaa kaa go-an rakacdaa inay shanaad yani afaraad leetahay, ilan shak weyna kugaliya. Xitaa adiga dhannigaada oo tan afaraad leh waa isdhahda yani muulaawanaysa, waa isaagii le shanaad baba ahaad, xataa dad kale hadalkooda xataa kuma laawanaysid. Maa lam yabluguu, laakiin haddiisan gaarin waayo dadka oo keyrka ah xadda tawaaturi, tawaaturka xadkiis. Xadda tawaatur waxaa la yidhahdaa yacni cadadun yu'manu tawaadu'uhum cala alkadib, waa dad oo been inay ku tashtaan laga abi noqonayo. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa cadadu tawaatir cadadun yaziidu cala alarbaci, afar wixii ka koree baa tawaatur liida. Afar wixii ka koreeyo macquul ma afar qofood wixii ka koreeyo, shan qofood, lix qofood, waxaas inay ku yiraahdaan shan rakacaad tukanaysaa oo been ma anfacay. Halkoo iyo lam iyo saddex been way sheegi karaan, laakiin dadka kula hadlo saddex qofood, afar qofood imaamya imaamuumiinta kasoo yiri subxaan Allah, subxaan Allah, meesha laga soo yiri, haddii waa soo laabanaysa markaas intaa ka bacda daawadid kasad wada, laakiin halkoo le dad ku dhaw warkaas macad waa soconayn. Allahu akbar. Wala sax haddaan u qabano annahu musalliga yasjudu waa sujuuda Wain zaala shakuhu, shakigiisa haba zuulo, qabla salaamih, salaam naqsashadiisa ka hor. Musalliga waa sujuudaa goorma? Marbo shakigaas haddii uu imaado. Tusaale, sidii hadda aan sheegayno waa rakacda afaraad miyaa misene saddexaad oo ku shaki, yani saddex maa tukid misene afar, mid kale iskeensanaa nir tii kaloos keensanay. Markuu keensay, intuusan salaam noqsanin baa Ilaahay amarkiisa shakigii dhanaa ka baxay. Wuxuu xasuustay rurun rakacdaad uu tugta afaraad le inay aheedo, rakacdaad uu tugtay xaqiiqatan afaraad le inay aheedi buu ogaaday. Haddii marka taas uu ogaado, lisma dhahaayo markaan salaadii afaraad le inay taa waa loo jeeda, wax dheeri maba ku jiree, sujuudsaa looma dhacay ma la dhahay. Maxaa yeelay haddaay horta rakacdaa markuu soo gudagelay ninkan muxuu ahay? Nin halmaansanoo shaki kusoo galoo ah. Hadeertaan rakacdan waxay rabta ha ahaatee sujuudu sahwi waa loo dhacaale. Marka zuulitaankaasa oo sujuudu sahwigaasa ama shakigaasa zuulay qabla salaamihi zuulay, sujuudu sahwi mareeba. Asaab noo tusaaley sheekh wuxuu ku yidhi: bian tadakara, inuu xasuusub waayo shaksiga, annahaa rakcada raabicatun, afaraad inay tahay. Rakacdaa markiisa koowaad uu soo gelaya shaki yahay, rakacdahan shanaad miya mise afaraad, waa shaki ceenkaasoo kusoo galay. Markaasa waxaan dhahnamo hadbo shaki wuu ridaa oo yaqiintoo qabsana wuu soo galay. Rakacda dhexdeeda wuxuu kusoo xasuustay rurun rakacda inay afaraad leebtaab oo dheer uusan jirin. Hadhow sujuudsaa waa u dhacaa leh, sabab markuu soo gelaya shak kusoo gal rakacdan. Muqaabilul asax wuxuu leeyahay laa yuctabaru taradudu, lama shakiga lama fiiranayo bacda zawaali, zuulitaankiiska gada. Muqaabil ba wuxuu leeyahay marbu adoo oo salaadii intaadan wiilka salaam noqsanin shakigii haddii uu kaa baxo oo waxaas inay salaada dheeri ku jirin aad yaqiiniso, mala sujuudaa buu le. Laakiin muqaabil waa lama qaadanayo. Ka gudub. Tan waxaa la mid ah, wakadaa waxaa la mid ah xukmu maa kii xukunkiisa oo yusallii musalliga uu tukanaayo hi maagubo mutaradidan xaal uu yahay mid kulama shakina, oo waxtamala kownuhu maaga ahaanshadiisin uu ixtimaalo zaa'idan dheeri, annahu musalli yasjudu wuu sujuudaa wain shaka, yani wain zaala shakuhu, shakigiisa wazuul. Arrintan waxaa la mid ah wax oo musalliga uu tukana waxaasina uu suurtogel yahay inuu dheeriya. Tusaale, rukuucdoo kale ka soo qaad, waa rukuucooya, rukuucana wuxuu ka aaminsan yahay ama wuxuu ka shaksan yahay rukuuc dheeri miya hormaad usoo rukuucday misena rukuucan rukuucii lagaa rowa, asoo shakigaas ku jiro oo rukuucii rukuucay. Markii salaadiis ay dhammaan rabtay, intuusan salaam noqsan, wuxuu ogaaday rukuucii hadda uu rukuucay shakii ka haayay rukuucdii saxdii noo ahaayo oo hore uusan usoo rukuucin. Shakigii meesha waa ka baxmo, iyadoo saasay sujuudsaa waa u dhacale. Waayo rukuucdaasoo markuu ku dhaqaaqay shakiga ku dhex imaadmo, mala fiirinaayo yaqiinta oo gadaal ka imaad lama fiirina. Waayahay, marka sujuudu saa waa u dhacaale. Warkaas war cad waa asiga oo yaqiinta gadaalka imaanayso waxay markaas faa'iideynaysa mal. Walaa yasjudu musalliga uma sujuudaayo limaam aladiigii uma sujuudaayo yajibu waajibaayo maaga bikulli xaalin, xaalad walba waajiba. Idaa zaala shakuhu, musalliga shakiisa hadduu zuulo, kaasoo kale uma sujuuda. Maxaa laga wadaa wax xaalad walba lagaa rabo? Waa kana mitaal, mithaaluhu mithaalu maa yajibu bikulli xaal, shay oo mar walba waajibaya mithaalkiisu waxaa waa shaka. Idaa shaka musalliga haddii uu shakiyo kala waa fi thalithati, rakacda saddexaad buu ku shakiyey, fi nafsi alamr, athaalithatun miya rakacdan hiya rakcadan am raabicatun? Waa warkaas si fiican u fahaya. Wuxuu ku shakiyey rakac saddexaad, asigoo rakacda saddexaad ku dhex jiro buu wuxuu is yidhi rakacdan saddexaad miyaa misena afaraad waabuu is yidhi. Hadba muxuu qabanaa marka? Tirada yar oo qabanaa oo saddexaadke saddexaaduu markaasa ka dhigay, ka bacduu afaraad keena. Sideedaba horta saddexaadka rakacdan sideedaba Afaraad le ahaataa iyo saddexaad le ahaataa, horta waajibay ahayd ma bikulli xaal, mar walba waajibay ahayd. Tii haddaay iyo tan way kala duwiyiin. Tii haddaay waxay ahayd shakiga rakcadan aad geli rabtid shanaad miyaa mise afaraad. Rakcadan haddii rabta dheeriyay iska noqon karti, mar walba waajibeen. Haddii afaraad inay tahay yaqiin ay tahay, waa la gelaya. Haddiisan yaqiin ahaynina waa laga leexinaya, oo haddaba shakiyaa lagu galay ahayd rakacdaas shanaad iyo afaraadaa lagu shakinay. Bikulli xaal waajib meen, laakiin saddexaad bikulli xaal bay waajibtaa, sababtoo ah haddii ay saddexaad tahayna waajib le waa in la tugto, waa la iska rabi. Haddii afaraad ay tahayna waajib le waa, bikulli xaal bay waajibta. Rakcadii saas aheeday shakigaas kuu haayay oo ay isdhahday saddexaad miyaan misena afaraad, aad saddexaad ka dhigitay, ka gadaalna afaraad aad keensatay, ka bacdin shakigii uu kaa zuulay salaad adoo ku jirtid baa waxaad xasuusatay rakcadan run inay saddexaad le aado, rakacdaa shaki ka qabtay. Taasoo kale sujuudu saa uma naceys, ilan shay bikulli xaal iska rabo si fiicno. Markaas sheekh nuu tusaaleeyaa yani oo fatadakara uu xasuus musalli fiiha fi thalithati, isla rakacadaas dhexdeeda wuxuu ku xasuustay inay saddexaad ruru inay u tahay, qabla an yaquuma intuusan istaagin ila raabica, rakacda afaraad intuusan u istaagin ila saddexaadiyaas oo markii kow shaki uu kusoo galay. Hadda annaga waxaan sheegnay rakac oo shanaad iyo afaraad oo lula shak qabo, hadduu istaag shaku ku galo, asoo istaagan uu xasuusto rakacdaas inay afaraad rurun tahay, sujuudu sahwi u dhacaa soo barin moo taas, ilan taas bikulli xaal waajib meen. Haddii lacal shanaad ahaa leeda la iska dhaaf lahaa, laakiin tan bikulli xaal ba waajibta ay noqotay. Saddexaad miyaan iyo afaraad miyaan uu ku shakiyey, rakacdiisi waa istaagay, saddexaadnimo uu istaagay. Asoo istaago wuxuu xasuustay rakacadii run inay saddexaad u tahay, hadhow sujuudu sahwi muu dhacay, sababtoo ah saddexaad le ahaataa iyo afaraad le ahaataa rakacdaa mar walba la iska rogi. Saas waa bikulli xaalka, saas oo ka wada. Lam yasjud umu sujuuda aw tadakara fi raabicati, waatana marka ow tadakara uu xasuusto fi raabicati, afaraad dhexdeeda uu ku xasuusto, markaa sajada uu sujuuda. Haddaba sujuudka xilli sujuudeen waxaa waaye isla rakacda saddexaad gudaheeda soo ku jiro hadduu xasuusto. Rakacda saddexaad shakiyoo ku tugtay, rakac afaraadoo asoo shaki hay uu istaagay, markaas ka bacdo wuxuu xasuustay ruruntan afaraad inay tahay, tiya daan saddex inay ahayd, markaas sujuud sahwa u dhacaa, sababtoo ah rakacdan afaraad uu soo istaagay haddii la rabo shanaadab iska noqon karto mo tan. Marka sujuud sahw dhanacaan uu ka imaan kara litaradudihi, musalliga taradudkiisa dartii, annahaa rakcadan raabicatun inay tahay uu ku taradudayo oo khaamisatun inay tahay, afaraad ama shanaad inay tahay, tan ilaan shakiyo kusoo galay. Tii haddaa laakiin saddexaad iyo afaraad leb lisku hays, laakiin tan hadda afaraad miyaa mise shanaad miyaanu kusoo galay. Sidaa darteeda rakacda afaraad haddii laisla soo gaaro oo shakigaas uu kusoo galo, ka gadaal haddii shaki uu zuul xataa sujuud sahw uu dhaca. Intaa waa isla gaar. Walow shaka, goor uu shakiyay shaksiga, bacda salaam, salaam naqsashada ka gadaal, fii tarki fardi, faradka tegitaankiisa, faradkoo gayri niyatin, gayri niyati, niyada keyrkeeda iyo wa takbiirati alixraami, xerashada takbiirteeda keyrkeeda ah, lam yu'athir, ma saameynayo, cala almashhuur haddaanu qabo. Salaadaa dhan waa ka baxda, adoo salaam naqsiday baa shaki wuxuu ku galay inaad faral ka tagtay, salaadna waa ka baxday. Keli waxa kuu daran waxaad ka shakinoosid inay ahaadaan niyadii salaada amaadan niyeysin masaaco aad tukatay. Haddii niyid ay tahay haddee bis salaad mataal meesha niyadii salaad albaabkeed ahaayaab shaki qabtaa moo, markaas salaad mugu tahay. Misena takbiirat lixraam waxaad ka shakisay salaadan niyo markaad gelaysa Allah akbar amaadan dhihin, lamadaas haddii iyo horta Allah ku aruur haddaa salaad soo celin. Ama takbiirat lixraam rurun inaad dhahdo xaqiiqadeeda waad joogtaa, salaada aad tukanaysa inaad niyeysato xaqiiqadeeda waad joogtaa, laakiin waxaad ka shakisay waxyaaba kale, rukna maad ka yani rukna maad ka tagtay, hal rukuuc maad ka tagtay, afar rakaca lagaa rabay saddex le maad tukatay, waxaasaad ka shakisay. Salaad waxaas wax muu dhimaayo, salaadaa kuu jirtaa. Sidii xaqiiqa markii la fiiriyo salaadaa kuu jirtaa lele. Keli shaki bis labadaa inay ahaadaan al fiirna, niyo ama takbiiratul ixraam, lamadaasuba haddaadan ka shakin oo kuwaas xaqiiqadooda aa ogtid, salaad kaleeti ayagaa raacayan, marka salaadaas way kuu jirtaa. Shakiyaan ka hadloonaya yaqiin maayo. Haddaa yaqiinisid adoo salaada ka baxday aa yaqiinisid in hal rakac kaa dhimintaa, xaqiiq aa u heshid, markaas kas waa moo waablaabinay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam Maalmaha ka mid ah asigoo lama rakac tugtay, Dulyadayn waatan uu yiri rasuulka Ilaahay, salaaddii maa la soo gaabiyey misane waad halmaantay? Abubakar iyo Cumar iyo la hadla rasuulka, ninkaan runtiisi baan buu yiri, wuxuu sheegay oo salaad mana la soo gaabin, aniga mana halmaamin, waa sidii aniga ila tahaye ee rasuulka Ilaahay laba leerna dushiis waa. Markaasoo nabigu wuu laabta, labada kale kusoo diray, salaadna waa ka baxn, waana laabta mujeedo xaqiiqa la helmootan xaqiiq kama hadloon, aniga shakiyaan ka hadloona. Xaqiiq haddii la helo waa wixii waa lagaa rabaa, laakiin haddii ay shaki tahay mala laabana. Niyi iyo takbiiratul ixraam haddii ay ahayn wax laga shakina, lam yuathir cala almashhuuru. Ama idaa shaka, haddii uu shakiyo shaksiga, fi niyati uu ku shakiyo, wa takbiirati alixraam uu ku shakiyo, fainahu ina alxaala washa'na yalzamuhu, musalliga waxaa ku laazimayo alicaadatu, laabasho. Markaas waa laabana, salaada maba tukanin minan albaabkiiba ka shaksiyaan, had iyo salaad tukasho waa markaas. Muqaabilulmashhuur wuxuu leeyahay yuathiru, wuu saameynaa ashak. Mashhuurkan muqaabilkiisa wuxuu dhaho sidiisuba salaad markii uu ka baxo rukni wuxuu rabaa ahaadee, haddii uu shakiyubo salaadu au laabanaale. Muqaabilmashhuurna waa taqaanaa, midka u daciifsanaa waayaa, laakiin hadda asigii waa wax dad qabaa jiro, saas darteeda lagu soo qaado maan, waa midka u daciifsanaa, wax la qaadan kara ma muqaabilmashhuur. Yuathiru, wuu saameynaa buu leeyahay shaka, shaki yani yuathiru shaku, shaki wuu saameynaa bacda salaami, salaamka gagadaal haddii la shakiyo waxbuu saameynaa buu leeyahay. Kamaa fii sulbi salaad, salaada dhexdeedu siduu shaki wax uu saameynay, haddina walaxoo saameynaa buu leeyahay. Muqaabilkan laglama qaadana. Wasahwuhu, wabillahi towfiiq.